Kulanti wacan, duhur wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo yaboohinaya xeebo uu siiyo Etoobiya, Addis Ababa oo taagan laba daran mid dooro, iyo weliba Maraykanka oo duqeymo ka geystay xeebaha Basifiga. Aan ku bilownay. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xaaladda uu wajahayo dalka aan looga maarmi doonin dalalka Masar iyo Sacuudiga iyo isbaheysi cusub oo ay lugta la gasho Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka uu wajahayo caqabado amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale ah oo aada u adag, una baahan yihiin iskaashi lala yeesho Boqortooyada Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Masar. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Cumar Balcad, ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay ilaalinta midnimada dhuleed ee dalka, la dagaalanka argagixisada sida Shabaab iyo Daacish, iyo sugidda amniga maranbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba. Waxaana uu intaasi ku daray in khataraha amni ee gudaha dalka iyo faragelinta dibadeedba ay qasab ka dhigayaan in la helo iskaashi goboleed xooggan, kuwaas oo ay ugu horeeyaan dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, wasiirka ayaa si adag u cambaareeyey tallaabadii Israa'iil ee dowlad madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid jebinaysa sharciga caalamiga ah, islamarkaana halis ku ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrintani ay saameyn taban ku yeelan karto amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey gargaraacaysay albaab kasta si ay uga hortimaado gardarrada Israa'iil ee dhulka Soomaaliya, iyadoo sheegtay inaysan fadhiisan doonin ilaa ay ka guulgaarto arrimahaasi. Dhanka kalena, faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helaya duqeymo dhanka hawada ah oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo saacadihiina dhaafay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaase lagu sheegay in weerarkan oo ay qayb ka ahaayeen ciidankooda lagu beegsaday firxadka Daacish oo ku sugnaa aagga Ceelka Buruuje ee Toga Baalade oo ka tirsan buuraha Calmiskaad. Duqeymo ay fuliyeen saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka ee taageeraha howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu beegsaday toddobaadkani firxadka argagixisada Daacish. Kuwii ugu dambeeyey waxa ay dhaceen 24kii saac ee ugu dambeeyey, waxaana ay ka dhaceen Ceelka Buluuje ee togaasi Baalade waa Calmiskaade, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani ka soo baxay Puntland. Puntland ayaa se shaaca ka qaaday xubno ka tirsan argagixisada lagu laayay weerarkaas, halka kuwo kalena ay isa soo dhiibeen markii ay u adkeysan waayeen culeyska iyo duqeymaha haysta. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in howlgalladani ay sii socdaan, islamarkaana lagu daba jiro xubno kale oo ka baxsaday goobtaas la duqeeyey. Duqeymaha cirka iyo go'doonka ay ciidankeenna dhulka ka geliyeen firxadka argagixisada waxay noqdeen firxadkii wax la dilay, wax lagu raad joogo iyo kuwo isa soo dhiibay, ayaa mar kale lagu yiri qoraalkani ka soo baxay Puntland. Waxaa kale oo bayaankaasi lasii raaciyey, howlgalku waa uu soconayaa inta firxadka ugu dambeeya laga soo afjarayo. Puntland ayaa guulo waaweyn ka gaartay dagaalka Daacish, waxaana dhowaan ay soo bandhigeen ajaaniibtii ugu badneed oo lagu soo qabtay howlgalladii cuslaa ee ka dhacayay Calmiskaad, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalalka Turkiga, Sacuudiga, Morocco.
Itoobiya, Siiriya iyo Tanzaniya. Maxaabiistaasi ajaaniibta ayaa tiradoodu gaaraysay 50-meeyo, waxaana kala bar oo 25 ah ay u dhasheen dalkaasi Itoobiya, sida ka muuqata shaxda ay soo bandhigeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Ciidamada difaaca ee Puntland oo muddo dheer dagaalo adag kula jiray argagixisada ayaa se muujiyey awooddooda, waxaana ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay buurahaasi Calmiskaad. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa Itoobiya la raadinaya xeebo ay ka helaan gobolka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar kale ku celiyey taageerada ay xukuumaddiisa u hayso rabitaanka Itoobiya ee ku aadan helitaanka marinbadeed, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo dekado ganacsi iyo waddooyin isku xidha gobolka, xilli uu sii xoogeysanayo iskaashiga dhaqaale iyo midka amni ee labada dhinacba. Isaga oo ka hadlayay madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos 2026, waxa uu Ciro sheegay in maamulkiisu uu xiriir adag oo saaxiibtinimo la leeyahay Itoobiya, islamarkaana ay doonayaan inay ballaariyaan iskaashigaas oo gaarsiisan dhinacyada ganacsiga iyo amniga. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, islamarkaana ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo qof, ayaa muddo dheer ku tiirsaneyd dekedaha dalalka deriska si ay u daboosho baahideeda dhaqaale ee sii kordhaya. Ciro ayaase xusay in inkastoo Addis Ababa ay dhaqan ahaan ku tiirsanayd Jabuuti, haddana dekedda Berbera ee Somaliland ay tahay marin istiraatiiji ah oo muhiim u noqon lahaa Itoobiya. Waan aqoonsannahay baahida Itoobiya u qabto inay hesho marin badeed, dekado ganacsi iyo waddooyin, ayuu yidhi Ciro, isagoo intaasi ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay inay Itoobiya kala shaqeyso horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee labada dhinacba waxtarka u leh. Madaxweynaha ayaa sheegay in helitaanka marinbadeed la isku halleyn karo iyo isku xirka gaadiidka dhulka ay muhiim u yihiin kobaca dhaqaalaha Itoobiya, halka Somalilandna ay dhankeeda ka faa'iideysan karto kororka mugga ganacsi, maalgashi cusub iyo isdhexgal dhaqaale oo gobolka Geeska Afrika. Sannadii 2024-kii, Somaliland iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday is-afgaradkii MOU-ga, kaa oo ujeedkiisu ahaa in Addis Ababa loo oggolaado marin ay ku yeelato badda cas, iyadoo sii maraysa dekedda Berbera, taasoo isugu jirta mid ganacsi iyo mid ciidan. Heshiiskaas ayaase ka dhigay in beddelka arrintaasi Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Tallaabadaas ayaase noqon lahayd guul diblomaasiyadeed oo weyn oo u soo hoyata Somaliland, taas oo caalamka ka raadinaysay aqoonsi tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sannadii 1991-kii. Hase yeeshee, heshiiskaas ayaa hakad galay kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si adag uga hortimid, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi xadgudub qaawan oo lagu sameynaya madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed. Muqdisho ayaase ku adkaysatay in Somaliland tahay qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mowqifkaas oo ay taageereen beesha caalamka, waxaana ay ka digtay tallaabo kastoo shisheeye oo u muuqan kara mid sharci darro ah oo u muuqan kara mid sharciyad siinaya gooni ogoosadka. Khilaafkaas ayaa se dhaliyey xiisad diblomaasiyadeed cusub oo ka aloonsatay Geeska Afrika, halkaas oo gacan ku haynta marinada badda iyo waddooyinka ganacsiba ay noqdeen udub dhexaadka loolanka gobolka, qorsheynta amniga iyo istiraatiijiyadda dhaqaalaha. Itoobiya ayaase u muuqata mid burisay heshiiskii ay horay ula gashay Somaliland, Kadib cadaadisyo diblomaasiyadeed oo ay kala kulantay caalamka, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuushay inaanay Addis Ababa kusoo xadgudbin jiritaankeeda iyo qarannimada Soomaaliya. Wixiise markaasi ka dambeeyey, Turkiga ayaa dhexdhexaadiyey labada dal oo isugu geeyey Ankara. Haddase waxaa mar kale isha lagu hayaa tallaabada ay Addis Ababa qaadi doonto oo ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, taasoo ilaa iyo hadda aysan Itoobiya ka hadlin oo ay aamusnaan uga gudubtay xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, Abiy Axmed ayaa u muuqda mid dhex taagan laba daran mid dooro, xilli xiisadda Geeska Afrika iyo loolanka Imaaraadka iyo Sacuudiga uu cirka isku sii shareeray. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa ku lug leh dagaalkii ka socda Yeman iyo Suudaan. Jawaar Maxamed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda gobolka ayaase ka walaacsan in Itoobiya ay noqon karto dalka ku xiga oo ay ku loolamaan dalalkani. Xiisadda ka taagan Geeska Afrika waa mid ka sii daraysa. Xaaladdu waa ay sii xumaatay markii Israa'iil noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland oo Soomaaliya u aragta inay ka mid tahay dalkeeda. Tallaabada Israa'iil waxaa ka hor yimid dalal iyo hay-ado badan, mana jirto cid si gaar ah u taageertay ilaa iyo hadda. Waddamada loo yaqaano quwadaha dhexe oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar ayaa se kordhiyey tartanka ay ugu jiraan maamulidda xeebaha Badda Cas. Waddanka ugu weyn Afrika, Itoobiya, ayaase doonaya inuu gaaro danihiisa qaran, waxaana jira dalal ka soo horjeeda rabitaanka Itoobiya ee ah inay gaarto Badda Cas. Haddaba su-aasha ayaa ah, sidee Itoobiya ula tacaali doontaa xiisaddan? Maxayse tahay inay sameyso ama tallaabooyin ceynkee ayayse qaadi doontaa? Geeska Afrika waa gobolka labaad ee ugu nugul qalalaasaha marka laga soo tago Bariga Dhexe, waxaana tartan loogu jiraa cidda hoggaanka u qaban lahayd gobolkani dihiin ee Geeska Afrika. Sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka, Itoobiya waa ay naawilaysaa inay gaarto Badda Cas, balse aad ayay u adag tahay sidii ay ku gaari lahayd. Heshiiskiis afgaradka ahaa ee Itoobiya 2 sano ka hor la gashay Somaliland ayaa ka caraysiiyey Soomaaliya, waxaana uu sababay qalalaaso weyn oo ugu dambeyn horseeday in heshiiskaasi la hakiyo. Waxaana la saxiixay heshiiskii Ankara ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, kaas oo dhigaya in Soomaaliya ay Itoobiya siiso saamiga ay rabto. Si kastaba ha ahaatee, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Suleymaan Didefa, oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in arrintaasi aysan hirgelin. Itoobiya marar badan ayay sheegtay inay kordhin doonto dadaaladeeda la xiriira sidii ay ku heli lahayd Badda Cas. Dhanka kale, xiisadda culus ayaa ka dhex qaraxday dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Safiirka waxa uu sheegay in Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka ay ahaayeen dalal ku xoogganaa gobolka, balse hadda waddamo kale ayaa ku tartamaya Badda Cas si ay u ballaariyaan saameyntooda. Waxaana uu yidhi, ku lug lahaanshiyahooda dalalkani waa mid soo jirtay muddo dheer, haddase waa ay ka sii daraysaa. Haddii aan xiriir la sameyno dalalka kale, saddex arrimood ayaan ka faa'idi doonaa oo kale ah horumar, amni iyo dhismaha dimuquraadiyadda. Waxaa aad u adag xiriirka Itoobiya iyo Imaaraadka oo si weyn u xoogeystay tan iyo markii Abiy Axmed uu talada la wareegay. Mas-uuliyiinta dowladdu waxa ay sheegeen in xiriirka faa'iido weyn uu leeyahay Itoobiya, iyadoo la sheegay in maalgelinta Imaaraadku ee Itoobiya ay sii kordheen. Jawaar waxa uu qabaa in xukuumadda Abiy Axmed ay la xiran tahay Imaaraadka Carabta oo uusan dhinacna uga beeri karin. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xiriirkaasi mid la mid ah La leeyahay Sacuudiga, kaa oo isaguna ay Itoobiya aada isu wataan. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay xoogga saartay xiriirka amni ee Imaaraadka, iyadoo oo dayacday horumarinta dhaqaalaha iyo dimuquraadiyadda. Taasina waxa ay keentay in colaadda Itoobiya ay sii kororto. Itoobiya markii hore waxa ay la heshiisay Somaliland oo Soomaaliya u aragtay inay ka mid tahay qayb ka mid ah dhulkeeda. Kadib Israa'iil aqoonsigeeda, waxaa weli la dhowrayaa go'aanka Itoobiya ee ku aadan Somaliland. Somaliland ayaase iyadu sheegtay inay jiraan dalal kale oo daneynaya inay aqoonsadaan Itoobiya. Jawaab waxa uu sheegay in xilligii ra-iisul wasaare Meles Zenawi Itoobiya ay lahayd siyaasad ah inaanay iyadu noqon tan ugu horeysa ee aqoonsata Somaliland, balse ay sugto inta uu dal kale ka hormari doono, taasoo ka dhigan in Itoobiya ay noqon karto dalka labaad ee aqoonsata Somaliland. Sacuudi Carabiya ayaa u muuqda mid haatan si weyn usoo dhexgelaya arrimaha gobolka, isagoo loolankiisa ku ballaarinaya Geeska Afrika. Waxaana hadda la filayaa in Sacuudiga uu si toosa u cagadhigto Eritrea oo ay Itoobiya doonayso inay xoog ku qaadato xeebahaasi dekadda Casab, halka xogaha qaybtiisna ay sheegayaan in Sacuudiga uu doonayo inuu si toos ah u kala furo Imaaraadka Itoobiya, ballanqaadyadii iyo dhaqaalihii Imaaraadka uu ka helayay Itoobiyana uu dhankaasi u weeciyo. Balse waa la dhowri doonaa halka ay caga dhigato xiriirka labadaasi dal iyo sida loo kala jaro Itoobiya iyo Imaaraadka. Waxaana Sacuudiga, Masar iyo Turkiga oo isbahaysanaya ay hadda culays badan soo saarayaan Geeska Afrika, iyagoo markaasi ka riixaya gobolka Imaaraadka oo galaangal adag ku lahaa Geeska Afrika. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecanno, ciidamada Ruushka ayaa duqeymo dhanka hawada ka geystay qaybo ka mid a dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa mar kale qaaday weerar culus oo ka dhan ah dhowr magaalo oo waaweyn oo dalkaasi Ukraine ah. Mas-uuliyiinta caasimadda Kiyef ayaa sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay shaqaynayeen, islamarkaana diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushku ay duqeeyeen degmooyin dhowr ah. Duqa magaaladaasi Kiyef oo qoraal ku daabacay baraha bulshada ayaa sheegay in magaalo ay ku jirto caasimadda weeraro ballaaran lagu qaaday. Maamulka milatariga ee Kiyef ayaa sheegay in weeraradaasi ay sababeen dab ka kacay ugu yaraan laba goobood. Magaalada labaad ee ugu weyn ee Ukraine ee Kharkiv ayaa diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushka ay weerareen degmooyin dhowr ah, iyagoo oo duqeeyey ugu yaraan saddex dhismo oo dad degganaayeen. Duqa magaalada ayaase sheegay in ugu yaraan 14 qof ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa dhanka hawada ka garaacay maraakiib maraysay xeebaha Basifiga. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay fuliyeen weerar kale oo cirka ah oo lagu qaaday markab ku sugnaa bariga badweynta Basifig, kaas oo ay sheegeen inuu siday daroogo. Laba qof ayaa lagu dilay weerarkaas. Qoraal lagu daabacay baraha bulshada taliska koonfureed ee Maraykanka ayaase sheegay in hal qof uu ka badbaaday duqeynta, islamarkaana ilaalada xeebaha ay raadinayaan. Ugu yaraan 115 qof ayaa hadda lagu dilay weeraro ay Maraykanka ku qaadeen doonyo lagu tuhunsan yahay inay sidaan daroogo, kuwaas oo qayb ka ahaa olole ay maamulka Trump sheegeen in uu ujeedkiisu yahay in lagu yareeyo ka ganacsiga daraagiska. Faaqidaadii duhurnimo oo idinkaga imaanaysay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.